Halkaad warka ka helaysaan waa institutionadaa jira, TV-yada aad garanaysaan ka mid yihiin. Institutionskaasi ma sii daynayaan waxaan la hubin oo aan la hubin ma sii daynayaan. Marka waxaad u baahan tihiin horta mid way jirtaa oo arrinta ugu badan ee dhibaatada keenaysa waa social media, warkan degdega ee lala cararayo. Taana waynu sheegno, citizen journalist, wariyahan maxalliga ee adigaa noqon kara oo intaad kamarad iska qaadato odhan karta maanta hebel iyo hebel baa halkaa ka hadlay, macna ma samaynaysa, laakiin deeply cidda wax ula soconaysa waa media. Marka wariyaashu waxay u shaqeynayaan waa bulshadii weeyaan. Komishinka Doorashooyinka Qaranka dad badan baan ku xidhnayn pagekooda iyo halkay wax soo dhigaan, halkay wararka kala socdaan, laakiin waa warbaahinta wey. Marka waxaan soo jeedin lahaa, haddii cid ku xidhan tahay commissionkana toos bay ugu xidhnaan kartaa, way helaysaa. Haddii kalena cidda u haysa ee usoo gudbinaysaa waa institutionada iyo TV-yada la garanaya. Arrinta kale jirta waxa weeye, maxaa lagu xakameyn karaa dadka ee wararka been abuurkaa soo gudbiya? Horta qodobka koowaad aan is leeyahay waa lagu xakameyn karaa waxa weeye, dee adigaa daawadee, horta inaad adigu iska joojiso dadkan followerska badan leh ee aada daawataan isagoo been sheegay darkaas, iyadoo 200,000 iyo 500,000 daawatay. Waad isweydiinaysaa markaa, talow waay qofkan loo xiiseynaya, ninkii runta sheegayana ay 1000 qof u daawanaysa? Adaa isweydiinaya. Marka idinkaa beenta jecele, iska daaya been jaceylka, iska daaya. Taasi waa qodob. Waxaa kale ku dari lahaa, waxaan u baahan nahay haddii aada promote garaysaan dadkaad runta ka ogtihiin. Kolleyba iminka waa dad baa idin calaamadsan aad leedihiin wariye hebel iyo institution hebel iyo institution hebel waxaanu ka helnaa xog barax tiran oo faafreeban oo xaqiiqa. Dadkaa follow gareeya, share gareeya oo ku xidhma. Arrinta kale aan xusaya waxa weeye, mid baa jirta, dadkeennii waaweynaa waxay ku xidhan yihiin qof qol ku jiro oo warar imagination uu iska abuurtay, malaawaal oo maanta o dhan ka sheekeynaya ku xidhan yihiin. Dabadeedna waxaad arkaysaa odagii kuu sheekeynaya kule waxa maanta waxaasaa la yidhi. Adna waad garanaysaa, adina yar baa tahay, dhalinyar baa tahay, social media waad la socotaa, waad ku jirtaa, waad taqaanaa ka beenawaaska meel buu kugu jiraa. Laakiin dadka waaweyn faafreeb ma leh. Idinkaa taa markaa laidinka baahan inaad mas-uuliyadda qaadaanoo aad ku tirahdaan channel hebelka aad ku xidhan tahay ee halkaa soo fadhiistaa waa mid beenawaas, iska ilaali. Idinka laidinka baahan yahay taana idinka mas-uuliyaddeeda qaada. Intayna daawan doontay iyo inta programkan ku xidhmi doontaaba waxay u baahan yihiin runtii in waalidkaa ugu daran oo xogta ugu beenta badan ee laga buuxiyahay, bal inaad idinku noqotaan source saxaad tirahdaan kaasi hooyad, kaasi waa been, aabo, kaasi waa been, kaa inaga hubi, kaasi xog kama jiraan. Idinka laidinka baahan.